Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax lala egtay askar ka tirsanaa Midowga Afrika iyo qof shacab ay toogteen. Ciidanka deegaanka oo xubno Al-Shabaab ah ku dilay deegaanka Guulaani gobolka Shabeellaha Dhexe iyo duqeyn halkaasi ka dhacday. Madaxweynaha maamulka Puntland oo saraakiisha Maraykanka kala hadlay dagaalka Daacish iyo sidii loo sii wadi lahaa duqeymaha. Ciidamada maamulka Puntland oo maanta soo bandhigay meydad hor leh oo Al-Shabaab oo Daacish looga dilay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Howlgalka Midowga Afrika oo ka hadlay madaafiic saake lagu garaacay qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha tiyaatarka qaranka oo madaxda dowladda ugu baaqay in askarta dowladda lagu wareejiyo guryaha laga soo tuuro hoobiyaasha. Dibaddana waxaa ugu dooroon dibadbaxyo ka socda Maraykanka oo looga soo horjeeda Trump.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Isniin ay soo gelayso, taariikh waxay ku beegan tahay 6da Abriil 2025. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, faahfaahintiisa waxaa la diyaara isla waryaheena Farxaan.
Mahadsaned ayaan la habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan noogu soo diray Jowhar.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay qaadeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay ku qaadeen xubno dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Guulan ee hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ay qaadeen ayaa ahaa mid qorshaysan, inta badanna lala beegsanayay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana lagu soo waramayaa in ay khasaare xooggan gaarsiiyeen ciidamada deegaanka ee Macawisleyda xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ka dileen ilaa iyo ku dhowaad afar dagaalame, tiro kalena ay ka dhaawaceen. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee weerarka ku qaaday xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay ka furteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka ku qaadeen oo ku sugnaa deegaanka Guulane, kaasoo ay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay iskaga baxeen deegaanka Guulane ay weerar ku qaadeen ciidamada deegaanka ee ka howlgala deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba mid ka mid ah ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ee weerar ku qaaday xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Guulane ayaa ka warbixiyey weerarkaasi ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo khasaaraha ay u geysteen.
Waxaana maanta weerar aan waxba la iskula xirin oo ku qaadnay tuulada Guulane nimanka jooga ee Al-Shabaab la yidhaah, magaalka gudihiisa jidka aada aadaya maale Guulane dhexda ka mara dhexdiisaan isku qaban. Isrisaasay, waa la isrisaaseeyey, unuka wax nama gaarin, waxaan hubnaa laakiin oo ishaynu qabatay afar nin oo iskor saaran oon unuku xabadayn ay ku dhaceen oon hubno. Wixii dhaawaca laakiin ma sheegi karo. Go'aankaynu wuxuu ahay nimanku unuku go'aankaynu wuxuu ahay xubno sarsaro niman ah oo ummadda dhibaateeyey inaan unuku soo dilno, madaxa ka soo jarno go'aankaynu ahay. Waxna naguma gaarin, alxamdulilah. Iyukaan ku jabay meeshaas, waan ka saarnay magaalka, waan ka saarnay magaalka. Waxay cararaayeen muddo adiga meel u ilaa u jirta adiga 1 kilomitir camal ay magaalka cararaayeen.
Dhinaca kale, diyaarado dagaal ayaa lagu soo waramaya in duqeymo ay ka geysteen deegaanada Juxaa iyo warta Digisa Matar oo ku yaala bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradahan dagaalka ayaa lagu soo waramaya in ay bartilmaameysanayeen goobo ay ku sugnaayeen Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay abaabul ay ka wadeen halkaasi. Dad ku sugan deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay jirto duqeymadaasi ay diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku fuliyeen, taasoo inta badan ay beegsanayeen fariisimada xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Haddii aan eegno magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maanta waxa uu kulan ku dhex maray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiil ka socota Mareykanka ee howlgalka Africom ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa ee duqeymaha lala beegsanayo saldhigyada maleeshiya Daacish ay ku leeyihiin gobolka Bari. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qaabilay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Mareykanka ee Bariga Afrika iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasoo booqasho ku yimid magaalada Boosaaso. Kulanka ayaa looga hadlay amniga guud, gaar ahaan howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland. Madaxweyne Deni ayaa uga mahad celiyay dowladda Mareykanka taageerada xagga cirka ah ay siiyeen howlgalka kooxdaasi Daacish looga sifeynayo buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Mareykanka waxa uu bogaadiyey howlgalka Puntland uu ku ciribtirayo argagixisada iyo guulaha waaweyn ay ka gaareen ciidamada maamulka Puntland, waxaana kulanka looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqeynta dhinaca amniga ee ka dhexeysa Puntland iyo Mareykanka oo caawinaya ciidamada amniga Puntland, kaasi oo ka taageeraya duqeymaha.
Haddii aan ku laabano deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Mahadaay ee gobolkaasi, ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ayaa qarax lagula eegtay deegaan hoos yimaada degmadaasi, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada Midowga Afrika qaraxa kadib waxay toogteen qof shacab oo remi ah oo halka qaraxu ka dhacay marayay. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan mar kale inoo soo diray.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxayo khasaare ka dhashay qarax miino oo lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi ee AUSSOM ee Midowda Afrika ee ku sugan degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaanka Buurane. Qaraxan miino ayaa lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Burundi ee ku sugan aagaasi, waxaana lagu soo waramayaa xilliga miinada ay haleelaysay ay marayeen waddo dhexmarta deegaanka Buurane, kaasoo qaraxaasi uu ku haleelay halkaasi. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay qaraxaasi. Sidoo kale ciidamada Burundi ee AUSSOM ee qaraxa lala eegtay ayaa markuu qaraxa haleelay rasaas furay, kaasoo uu ku geeriyooday mid ka mid ah xoolodhaqatada ka dhowaa goobta qarax uu ka dhacay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Buurane oo xiriir aan la sameeyey ayaan wax ka weydiiyey qaraxa samiine ee ciidamada Burundi ee Midowda Afrika lala eegtay iyo dilka ay u geysteen qofka shacabka.
Adeerow, meeshaan dhibaataa ka dhacday, qaraxaa dhacay. Qaraxa qoladan waxaa lala beegsaday qoladii oo hadda waxaan isleenaha meesha waxa dhigtay Shabaab ahayd, Burundiyay la beegsadeen. Markuu Burundigii uu ku qarxay wax gaara aniga Burundiga ma garanayo, nin maskiina oo geeley ayay xabad la dhaceen, ma garan. Ninku waa waa geeley. Hadda masiibadaasaa ka dhacdaba, markii meela ka dhacdaba ummadday risaas la dhacaan, ma garan.
Maahan markii ugu horeysay ciidamada AUSSOM ee ka howlgala gobolkan Shabeellaha Dhexe qarax lala eegto, kaasoo markii qaraxa uu haleelo ay rasaas ay furaan ay ku geeriyoodaan dadka shacabka ee agagaarka ka dhow. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada maamulka Puntland oo dagaalka kula jiro maleeshiyada Daacish ee buuraha gobolkaasi ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen xubno ka tirsan maleeshiyada Daacish ee ku dhintay duqeyn ka dhacday deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan halka ay dagaalada ka socdaan. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ee markaasi dagaalka kula jiro maleeshiyaadka Daacish ayaa aagga deegaanka Bocol ee Toga Miraale waxa ay ka heleen meydad xubno ka tirsanaa kooxda Daacish ee markaasi duqeyn halkaasi ka dhacday maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in duqeymo culus oo ka dhacay deegaankaasi ay ku dhinteen xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyada Daacish, meydadkoodana halkaasi ugu tageen. Deegaankan Miraale oo markaasi ka mid ah deegaanada haatan ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo xubnaha Daacish ayaa waxay Xubnahaasi la kulmayaan duqeymo dhanka cirka ah oo dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay halkaasi ka fulinayaan. Hase yeeshee ciidamada Puntland ayaa weli gudaha u galan deegaanka Miraale oo markaasi ah saldhigga weyn oo ay gacanta ku hayaan maleeshiyada Daacish. Hase yeeshee deegaanada ka sokeeya ee markaasi furinta ay isku horfadhiyaan labada dhinac ayay saaki oo ciidamada Puntland u suurta gashay inay u dhowaadaan deegaanka Bocol oo markaasi hoostaga deegaanka kale ee Miraale, islamarkaana saldhigyada waaweyn ay ku leeyihiin maleeshiyada Daacish. Ciidamada Puntland ayaa guulo ka gaaray tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka Daacish, waxaana ciidamada Puntland gacantooda soo galay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi oo ay gacanta ku hayeen maleeshiyada Daacish. Howlgalka Midowga Afrika ayaa ka hadlay madaafiicdii saaki ee lagu garaacay qeybo ka mid ah garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa ka warbixinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa waxa ay ka hadleen madaafiic saakay lagu garaacay qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo xarumo ay degan yihiin howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. War-saxaafeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya magaciisa loo soo gaabiyo AUSSOM waxaa lagu yidhi: saakay abaara 6:05 subaxii, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr madfac waxa ay kusoo tuureen xarumaha Midowga Afrika howlgalkooda ee xasilinta ee AUSSOM ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ma jirto wax khasaare ah oo soo gaartay howlwadeenada Midowga Afrika iyo dadkii kale ee ku sugnaa goobta. Sidoo kale ma jiro burbur hantiyadeed oo ka dhashay madaafiicda, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Sidoo kale war-saxaafeedka waxaa lagu yiri: AUSSOM waxay xoojinaysaa dadaaladeeda ku aadan xasilinta iyo taageerada dowladnimada Soomaaliya iyo ammaanka Soomaaliya. Ficilada noocaana marnaba ma baajin doonaan inaynu si hufan u gudanno shaqadeenna. Waxaa naga go-an inaynu taageerno dowladda federaalk Soomaaliya oo dagaal kula jirta kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaa naga go-an in nabad laga dhaliyo Soomaaliya, xasiloonida iyo amnigana uu noqdo mid la isku halleyn karo. War-saxaafadeedka Midowga Afrika waxa ay ku sheegeen in mar weliba Shabaab ay ahaayeen kuwo caqabad ku ah amniga iyo nabadda Soomaaliya, markii ugu horreysana aysan ahayn inay madaafiic ku weeraraan xayndaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde iyo Xalanaba. Si kastaba haatee, saake ay ahayd markii tiro madaafiica ay ku dhaceen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoo sidoo kale madaafiicda aan la soo warin khasaare ka dhashay. Waxaana jirta in shalay sidaan oo kale tiro madaafiica ay kusoo dhaceen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere, madaafiicda oo dhaliyey khasaare kala duwan. Waxaana muddooyinkan soo kordhay in magaalada qaybo ka mid ah madaafiic lagu garaaco. Ilaa ay haatanna laamaha ammaanka Soomaaliya wax faahfaahina kama aysan bixin haddii ay sameeyeen howlgallo amni xaqiijina iyo haddii la ogaadayba goobaha laga soo tuurayo madaafiicdan dhibaatada ku ah shacabka caasimadda.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan hoobiyaasha ku dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maarayaha tiyaatarka qaranka ayaa waxa uu madaxda dowladda ka dalbaday in markaasi askarta dowladda lagu wareejiyo guri kasta oo laga soo tuuro hoobiyaasha. Maarayaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa madaxda dowladda maanta ka hor sheegay in markaasi loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado guryaha dadka iska leh ama guryihii laga soo tuuro hoobiyaasha, islamarkaana lagu wareejiyo askarta dowladda, maadaama askarta aysan haysan guryo iyaga ay leeyihiin oo ay ku jiraan kiro, islamarkaana loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado guryaha laga soo tuurayo hoobiyaasha. Islamarkaana waxa uu sidoo kale maarayaha sheegay in madaxda dowladda loogu baahan yahay in arrintaasi ay xoogga saarto si looga hortago weerarada ay dadka rayidka dhibaato kasoo gaarayso oo ay geysanayaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Maanta barnaamijka halkan loo yimid waa doorka fanka iyo difaaca dalka. Waxaan u sheegaynaa madaxda qaranka ee halkan fadhida, dhammaan kooxaha qaranka ee fanka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay furunta ka dagaalamaan. Waxaan diyaar u nahay inaan hubkeenna qaadanno, waxaanu diyaar u nahay inaan makarofankii nala ku bartay qaadanno, waxaan diyaar u nahay inaan furunta meesha ugu horraysa istaagno. Maanta meel lagu kala haraa ma jirto, cadowga dalkuna cid uu dhaafaya iyo ciduu badbaadinaya haba yaraatee ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan, madax iyo majabo, waa in loo midoobo difaaca dalka. Waxaan leenahay marka annaga halkudheggeennu ou yahay askari, dowlad iyo shacab Sharwade uma kala harno dagaalka shirkaan ku nahay. Ciddaan sharci kaa celayn, sheex aadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa. Ummadda Soomaaliyeed marka meel kastoy joogaan waxaan ka codsanaynaa dagaalkaa in la wada galo oo aan loo kala harin, oo cadowga khawaariijta ee nafteenna, maalkeenna, dhiiggeenna, sharafkeenna bannaysta inaan iska difaacno. Intaas ayaan ummadda Soomaaliyeed kula talinaynaa. Madaxda qaranka ee hadda ay hor fadhida waxaan ka codsanaynaa cadowga magaalada Muqdisho hoobiyaasha guryaha dhexdooda ka soo tuuraya, guriga ay ka soo tuuraan askariga soo qabta ha lagu wareejiyo. Saraakiil badan iyo askar badan ayaa guryo kiraa degan oo dan yara oo aan awoodin oon guri heli karin. Ha lagu abaal mariyo gurigii hoobiye laga soo dhex tuuro askariga soo qabta, weliba meel fagaara ah lagula wareejiyo. Intaasna waa codsi, waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa maarayaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, islamarkaana hadalkaasi ka jeediyey maanta munaasabad lagu taageerayay ciidamada dowladda ee dagaalka adag kula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Halka iminkan akhbaaraadka dibadda. Dibadbaxyo ballaaran ayaa ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Mareykanka. Dibadbaxyadaasina waxaa looga soo horjeedaa madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump. Dadweynaha ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan hadallo ka dhan ah Donald Trump, kuwaasi oo sheegay in wadanka xaalad adag uu geliyay Trump, maadaama wadamada qaar uu sheegay dadka soogaleetiga ah ay markaasi dhibaatooyin badan la kulmayeen. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay abuurtay walaac aad u xoogan. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay wataan boorar loogu soo horjeedo Donald Trump oo ay ku qoryihiin erya ay ka mid yihiin "Doonimeyno Trump", maadaama carqalada uu geliyay tan iyo markii ay dhacday doorashadiisa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii habeennimo oo KNN ka dhegeysanayseen.